Shirkan oo isugu yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre xubnaha beesha caalamka ee ku sugan dalka ayaa looga hadlayay hirgelinta ballanqaadyada ay beesha caalamka u samayso Soomaaliya sidii ay uga dhabayn lahayd, maadaama dowladda Soomaaliya ee uu saldhig u yahay isla xisaabtan ku salaysan xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo saaxiibadeeda caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xubnaha ka socday beesha caalamka oo isugu jiray safiiro, wakiilo matalayay Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika uu soo bandhigay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay ansixinta sharciga isgaarsiinta qaranka, 100 dhalinyaro oo shaqo abuur loo sameeyey, qorshahaasna lagu amray maamulka gobolka Banaadir, sugidda amniga guud ee dalka gaar ahaan caasimadda, horumarka laga gaaray arrimaha siyaasadda. Xubnaha ka socday beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey horumarka ballaaran ee ka socda dalka, dowladdana ku dhiirigeliyey hanaanka wanaagsan ee ay dalka u hogaaminayso, beesha caalamkana ay ku garab taagan tahay, sida uu sheegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador Michael Keating oo warbaahinta la hadlay. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdulaahi Xaamud ayaa xusay in shirkan uu ahaa mid muhiim ah uuna daba socday shirkii bishii Mey lagu qabtay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha.
Wuxuuna daba socday shirkii May oo ugu yeeray safiirada iyo saaxiibada adduunka ee Soomaaliya gacanta siiya. Aan waxay ahayd in laisweydiiyo meesha wixii soo qabsoomay 3dii bilood lasoo dhaafay iyo meesha loo socday iyo waxaan uga baahannahay wadamada caalamka. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah dhaqaale abuurka loo baahan yahay waddanka, siyaasadda ay ku jirto dib u eegis lagu sameynayo dastuurka, shaqo abuurka uu ra-iisul wasaaraha aadka uga hadlay, sida dhaqaalaha loo mideyn lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa ka soo baxay horta in ay dowladda ay muujisay in tallaabooyin fara badan la qaaday oo wax ku ool ah oo la taaban karo oo ay dowladda qabatay, ay ka mid tahay amniga Xamar, ay ka mid tahay shaqo abuurka hadda aan ku dhawaaqnay, ay ka mid tahay siyaasadda dowladaha maamul goboleedyada iyo ka dhexaysa dowladda dhexe oo meel fiican maraysa, xiriirka madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aada isula shaqaynayo. Waxyaalahan ka wada hadlan waxyaalahaas ka mid ah oo progresska aan ka sameynay ama horumarka laga sameeyey ee dowladda ka sameysay.
Shirkan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ayaa qayb ka ah qorshaha xukuumadda ee la xiriira fulinta qorshaha isla xisaabtanka oo lagu sameynayo hay-adaha dowladda iyo xubnaha beesha caalamka si meesha looga saaro wax kasta oo keeni kara tuhun musuq maasuq ku aadan. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.